Waxaan la qabaa in ciddii soo qaban qaabisay kulankan oo guddoomiyaha guurta ugu horeeya oo yidhi anaa codsaday, madaxweynuhu gogasha dhigay iyo odayaashii ina dhex galay ee anana noo yeedhay, idinkana idiin yimi, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin kulankan. Intaa markaan uga gudbo, haddii aa noo yeedheen oo tidhaahdeen inay is aragtaan oo wada hadashaan baanu doonaynaa, haddaa hore noogu timaadeen tagaan kalsoonina siiya, intiiba waanu aqbalo, kalsoonida horaanu idiin siina, wadahadalkiina waa annagan u nimi. Laakiinse sidii labada oday iga horreeye ka dhawaajiyeen, barnaamijyow iyadaan ceebi jirin, annaga dee wuu isu kaaya qaban waayo, waa taa laydiin sheegayo oo horaanu ugu heshiin lahaynoo dee wuu naga yara taagtaagnay. Marka waxaanu leenahay uun, waanu leenahay oo codsanaynaa oo ku celcelinaynaa, odayaalow nagu dhex jooga, nala arka, nala eega, haddaanu qaldannahayna qabta. Hadday qolada xukuumaddu qaldan yihiin ee madaxweynuhu hogaaminaya iyo xisbigiisu, qabta. Annagu haddii Alla ka dhigayo, haddii la yidhaahdo gar baa laydin qaadaya, ogoli. Haddii la yidhahdo maslax baa laydin qaadaya, ogoli. Haddaana tirana halkaa ka baxa oo nagu xukuntaan odayaashiina sulaadiin iyo guurtii iyo dhexda ahi, haddaa noo garataan tirana halkaa ka baxa, halkaasaanu ka baxayna. Laakiinse annaga mar haddii hadalku isu kaaya qaban waayey madaxweynihii iyo saddexdii xisbi, waxay ku fiican tahay inaa nala eegtaana, ceeb kale ma jirto. Cay aflagaade iyo maagba maanta inaga hadhan. Sidaa wax u wanaajinaysaana doonaysaan wanaag baan wanaagu doonayna. Intanuun baa gar qaadi jirtay, intanuuna way aqbali jirtay. Haddaan maanta qolada xukuumadda joogtaa wax ka sidan, annagu waxaanu diyaar unahay wax allaaliya wixii naloo soo qaadan inaanu aqballo, wixii nalagu xukumanayna qaadano. Waa mahadsantihi. Salamu calaykum.